Gabadhan Farxiyo Fiska ah hal mar iyada dhan isbedeshay, ka waran? Maba ugu darin miya bixista? Ragow, dhaliisha ma qaadanaa ee wax badanaa. Maxaa maqlay? Walaasha ma isku hubtiday seediga ha iska halaynin, iyadoo baratika ee waa tanaa.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Media waxaa qabsaday laba gabdhoodoo Soomaali ah, nin caddaan ah siduu u bahdilaya ma malaysan kartid.
How much money you need, baby?
Do you have money for this car?
For bands?
Yeah.
It's just a small thing for me, baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Asxaabtayda, luuqa waa ka soo baxay, sababtoo ah maanta oo dhan adika videoyo iisoo dira, waxaa leedihi qurux ku dhigla reactionka ama hayno, waa kana videoyada. Thank you guys. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin ahay reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Muuqaaladan idin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, war Ilkacase Qays iyo Farxiya Fiska tee dhigeena Maraykan.
Anaa kaligaa ku jecel kasiyo aan bayahay inaan kalmadaha macaan qalbiga kaasiyo intaan kuu kala dhigdhigo kuyiri kaama marmaye, anaa kaligaa ku jecel.
Masriixiyad markay timaado, Farxiya Fiska Shakiira kusoo xasuusanee haye.
Kurbadu haynaga hadhee, nafteenna aan kaafine, Allow kasbanaaro ku kulana raasqabo.
Niyow, Ilkacase Qays iyo Farxiyo markay stage ku kulmaan, somehow waxaa is leedahay chemistry maa ka dhexeeya yah. Oh my God, soo jiidashada talantaaliga. Laakiin midda ilaa hadda aan la yaabanaya waxay tahay, gabadhan Farxiyo Fiska ah hal mar iyada dhan isbedeshay, ka waran? Muuqaalkeediioo qurux badnaaday, stylekeediioo fariistay, nashaadka, labiska, farxadda gabadha ka muuqata. Niyow, waagii hore waxaa maba haysanay gabadha, maba ugu darin miya bixista? Ragow, dhaliisha ma qaadanaa eedda annaga maa leh ya. Gabar walbo markii la furo ama noloshii hore ay ka gudubto, waay ay u qurxoonaataa.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo.
Intaa markaa ka gudubno, 24-tii saac u dambeeyey media waxaa qabsaday wiil iyo walaashiis. Yaa wax badanaa. Maxaa maqlay? Walaasha ma isku hubtiday seediga ha iska halaynin, iyadoo baratika ee waa tanaa.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho. Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Wallaahi wiilkan qaca ka yeertay. Wiilkan wiil baadiyey la leeyahay, gabadhan walaashiisa ah iyadoo xaalad adag ku jirto, umul ah, ninkii uu soo furay uu intuu gurigii keensaday, oodkacsii baani, nafaqeey, moraalka u dhis. Gabadhii markay baansatay, waxaaba lagu leeyahay xaajigeedii hore u laabatay. Yaa kasnaageed oo kadalobra kaaga dambeeyey kaa ku ogeed ma aha. Walaalkayga, samri iyo ima Allah kaasi.
War ma ninka ani anoo xaamile ah, anoo wiil boqolo u haayo oo waay iga dhaqaajiyey, waddadaas cad iga dhaqaajiyey, see ugu laabtaa? Damiir aa ugu laabta maba lihiye. Ninkeyga waayo, waa isla joogeena, ma fahanteen? Soo maxaa la dhahay, jeceelka shal aa jeclaaya, haddana jeclaaya, ma fahanteen?
Walaashayda, waxaada adaa leh saarta ugu xarakay yaa ha soo laaban, laakiin hadhow.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Wallaahi bilaahi, nabar xaq daraa ku dhacay, casharaa laga baranaa tan oo kale. Intaa markaa ka gudubno, media waxaa qabsaday laba gabdhoodoo Soomaali ah, nin caddaan ah siduu u bahdilaya ma malaysan kartid. Ar wax baa nagu dhacay, ar Maraykanaa.
Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby.
You have money?
Yeah, how much money you need, baby?
Do you have money for this car?
For bands?
Yeah.
It's just a small thing for me, baby. Your number.
Set Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking God.
Okay, how about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay.
Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh yeah, I
All right, bye.
Alla, taleefonkiina waa kala cararay. Yaa nin ajnabi oo cunsuri ah, caddaan ah, intuu kaamira xabadka ku xirtay uu gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo gaari saaran u tagay, wuxuu dhahay, "Nambarkaada isii, $500 kuu soo diray." Haye, give me my number. Ah, nambarkii u boobsiisay. Markaasuu yiri, "Tomorrow is arkaynaa." Taleefonka daf. Gabdhahan waa dareemi karaa, waa gabdho yaryar, laga yaaba jaamacadda inay dhigtaan, financial problem mararka qaar uu iska jiri karo, arday ay iska yihiin. Haddana somehow gabdhaheyna waa inay aad ugu taxadaraan dadka strangerga ah mararka qaar u imaanaya, inay ka feejignaadaan, sababtoo ah waxyaabahan oo kale community dhan ay damage garaynaysaa, laga yaaba qoyskaadaba ay ugu horeeyaan. Marka gabdhahayga wax is ilaaliya, aad isku ilaaliya, sababtoo ah Maraykan heer maanta waxaa la joogaa madaxweynihii Maraykan uu gabdhaha Soomaaliyeed xijaabkooda ku cunsuriyeynayo. Fiir, waa kana Donald Trump. War abaa marka wiil dhalinyaro ah, marka adduunka oo dhan target ka noqotee. Soomaaliya, taxadara, aad u taxadara. Ragoo adinkana waxaa idin leeyahay, gabdhaha sharaf bay idin yihiin, kuwaad beri ku faani laheedeen waay, waa warshada soo saari laheed jiilka adinka idiin bedeli lahaa. Marka cheap and clean iyo gabdhihii ha kusii diganina, keliya hadafka u saxa, waxaana samaynina, that's it. Sababtoo ah wax dumarka ajaanibta u geeya bahdilka annaga u geysanayna waay, iyagoo victim ah ugu sii daraynaa cay. Muuqaalka xiga, alla muuqaalkaan ka helayaa, alla saanoo kalaa jeclahay arooskayga inuu dhaca aniga. War saanoo kale yaa ila jecel? Commentiga.
Ogashada kalgacalkiyo cabirkooda laba udub si calool fayuudiya caashaqa u gudubtiyo cisi weyn way labadiinan isxaasha.
Nin ragigane rijaal wuxuu dhahay, yaa dumarkii intuu u fariistay wuxuu dhahay, "Shaashaar ma maqli jirteen? Haa, lacag saar, aniga lacagaa leegu daadiyay." Yaa aroos cusub ah kabiir haddaa maqasho waa kara yaa, sababtoo ah isbaara inaan dhigana waay. Lacagtan hadda lagu kordaadinayo nin le laga soo qaaday. Marka nin waxaaba helnayba dambiishiisa wata xilliga arooska kurida.
Way labadiinan.
Ala ninkaan nin rag muxuu yahay? Asxaabtiisa uu meesha ku dhex waca, wuxuu taagan yahay nimcaa ku jiraa. Fiir adig.
Hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calanka.
Ninjeedii lacagta waa guriga. War ninkaan cimaamadaa lagu tuuro. Intaa markaa ka gudubno, war meeshii Ireland ahayd waa la yaaban yahay oo Soomaalidiya laga yaaban yahay. Bal hal mar clipka ila daawo.
For all you fuckers that didn't believe that video, it's true. I'm standing. There's a dog underneath that. It's here. In the middle of Ballymun, in the middle of Shangang Field, there's a burnt dog under there that was allegedly trying to be spit roasted by three Somalians last night. So there you go. That's the truth. It is the truth. Three Somalians were caught burning that poor dog last night trying to eat it. And it's still laying in the field now. And I like, who do I ring to get this took away? Because the kids and all play up and down this field. Me fucking heart. That's like I lifted up the towel.
Ninka caddaanka wuxuu taagan yahay, yaa saddex nin oo Soomaali ah ey waxay ku cuneen Ireland. Ey maa la cunaya haddana Soomaaliya? Yaa kuwii Yurub ku noolaa haddii ay cunooyiin, maxaa u malaynaya kuwii waddanka ku noolaa oo guryahoodii lagu dumiyey? Ilaah noo maqan, ilaah noo maqan. Weligaa ma aragtay fuusta la riixaayo? Tan Soomaalida been waaya la dhahay, tan caddaankaa ka daran. Xitaa meeshii dabka lagu shiday oo kaamirada ku qabtay, ka waran intay ku cuneen oo dha ey. Reer Ireland way daawanaysiin, eygaa la gudo magtiisa. Bye bye.